Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Xaalku aad buu adeeg yahay, macnaha maalin maalin ka dambeysa ayuu xaalku sii adkaanayaa, si aan dagaal ku jirno oo kale dagaal. Waraa 2023-dii waxay ku bilaabmatay wax aan weligii is odhan way ku bilaabmaysaa. One month oo dhan waan raaxaysan waraa, one month oo dhan waan raaxaysan waraa. Ya video video ka dambeeyo, manaha haddan daawadayaasha nahay waa daawanana annaga wixii lasoo gudbiy, mogtahay? Manaha anagu waxaan nahay dad jecel wixii loo soo gudbiyay daawada, waxay doonta ha ahaato. Marka horta 2023-dii balaay wadatay, macnaha waan soo galnay daf dhiiqaan galnayba, macnaha waan soo galnay, waxaa la yidhi "Happy New Year", waan ku jirnaa, maante. Marka horta aan uma malaynayo dadka daawadayaashahay inay waxaan dhibaato u arkaan. Sababta ugu arkayn waxa weeyaan waa la entertain garaynaya waraa. Netflix uma baahnin, Fanproj uma baahnin, wax aan u baahan nahay oo Ilaahay abuurtay ma jiro haddii aan haysano dadka haysta social media dhexdeeda ee manaha Soomaalida ah. Taasi waa taas. Manaha haddii aan nahay daawadayaasha ama haddii ay jiraan dadna daawada, ma caajisayaan. Netflix la daawanayo iyo Fanproj iyo balaayi waxaas ma jirto, sababtoo de annagii Fanproj iyo Netflix ku aba maalin walba mid baa la saaran yahay. Saaritaankii kalena maayo dee iska fahan adu, maalin walba qof baa laga hadlayaa. Waa wax aad loola yaabo, arrin maalinba maalin kasii dambaysa sii kululaanaysa, maalinba maalinta kasii dambaysa. Khaayin baa dhimanaya, khaayin labaad baa soo baxaya, atoorka walaal iska yeelanayaba, atriishadaa ilmo adeer yeelanaysaba, he atooraa abtigaa iska soo baxaya u doono. Macnaha waxani waa wax iska soconaya, macnaha waxa wuu iska socdaa un bas, wuu soconaya, ma dhamaanayo. Marka arrin baa jirta, I don't know de arrintaa inaad ila aragteen. Kuley dadka aqliga le waxa u fiirsaa way garanayaan. Maxay dahaas? Laba qof baa is haysta, soo maaha? Labadii qof durba 10 qof isku bedeshay. Macnaha waxaan arkayay Wisby oo laba heesood soo qaaday. War hadda markaa kugu celi, may maqashaa? Laba heesood Wisby, laba heesood buu marayaa. Two songs, two songs. Hablaha loo dagaaltamaa. Jeazy Boy saan maqlay isaguna laba heesood baa u malinaya, haddii hal hayn laba adu hal ilaa laba isaguna u maraa. King Arash hal hees isaguna soo qaaday, hablaha la difaaca. Omar Barbar heesu soo qaaday. Ilkacase Qays heesu soo qaaday. Ani waan joogaa, reaction aan bixinaa, waa raaxaysana xaggan, saasaa u raaxaysana oraa. Ani qurux kuliyada xaggan u raaxaysana. Kuwo badan oo iyaguna saas oo kale u raaxaysanaya jira oo reactionkooda bixinaya. Ma isweydiisay haddaba sababtu waa maxay? Maxuu qof walbaba uu ugu daaranayaa dadkan? Ma isweydiisay weli? Waraa dad dhintay, dad dhintay oo macnaha la ilaawey inay caan yihiin, mar labaad caan laga dhigay imika waaba yaabanaya oo caan mar labaad caan noqday. Waraa mar labaad second chance aa la siiyey. Waraa waxaa lagu yiri waad ka baxday khadka, laakiin hadda dee Ilaahay baa arrintan keenay. An ma jeclaaday inaan kusoo celiyo, an ma jeclaaday inaan macnaha dib ku arko, laakiin dee maxaan samaynaa? Baashaalkana aragtay, waa iska baashaalaysa adigana video soo duubay. Haddii video yahay, haddii heestaan heestaa soo qaaday. Waraa adoo dhintaa lagu soo celiyo. Waraa dad dhintay baan ku yiri, ma fahamsan maxaan ka hadlata? Dad macnaha caan ahaan jira oo khadkaba ka baxay, dad khadkaba ka baxay oo caan ahaan jiray baan ku yiri, aa la soo celiyay. Waraa ya macnaha waa la iskula daaranaa. Anu youtuber la yaabi maayo oo de youtuberadu niyo weligood bay iskula daartaan, mogta? Oo hadduu maanta adiga shiish ku saaran yahay, wof, annaguna waa kudul haynaa shiishka. Hadduu anigay saaran yahayna, wof, darisle maanta. Macnaha waa iska saas oo waxaan wax aan dee weligeenba soo arki jirnay, wax nagu cusub maaha. Laakiin fanaanin isku daaranaysano, fanaanin isku daaranaysaa mar labaad, fanaaniinta isku daaranaysaba. Waraa waxaan gaadhsiinay Soomaalida heer ay yidhahdaan markay arkeen waxaan oo dhan ee soo baxay, a malaa waxaan waa prank, malaha Shiina prank buu nagu samaynaa, malaha waxaan waa waxay isla ogyihiin Shiine iyo Ayuub Kaarle iyo CK iyo qofkan kale, malaha waxay isla ogyihiin oo la raba annagu in laga waalo. May walaala, saas maaha arrintu, saas maaha kowdhaa, arrintu saas maahe. Laakiinse qof walba wuxuu iska rabaa inuu xaabo yar iska shito, xaabo yar, in yaroo xaabaa dherigiisu iska saaranaa meesha bes, uu iska karsanaa, baasuu iska karsanaa, doono makaroonu karsanaa, beriisu iska karsanaa. Walaa Ya macnaha waa ka faa'iidaysa leh, waa dhimatay, waa lagu ilaawi karaa, ka faa'iidaysa leh. Anu si waan u rabaa badda in dad badan soo galaan, oo markay badda dad badan soo galaan waxyaaba badan baa dhacaya. Sina uma rabo niyo wixii uu sii fool xumaanaya. Wallahi arrinta haddaad u fiirsteen mooyaane way sii fool xumaanaysaa, macnaha meel xun ay gaaraysaa horaa. Ya anu garan maayo inaad u fiirsateen mooyaane, laakiin haddii aad si fiican ugu fiirsatid way sii xumaanaysaa. Araash sidan buu iska leeyahay.
Liilbaliil waqtiga ku haray waa qaliil, heestaan iga hoo waa daliil, kaagama baahni ani dhaliil, dhuunta ku soo furo sanjabiil, wiidka ku soo duub OCB, cilmiba wuu ku yaalaa balac, haba uu ahaadee balaq balaq, adna soo taagnaw falaq falaq, god baad gashay maantana dalaq.
Wisbiis sidan buu leeyahay.
Mid wareersan misna isla toosan, gabdhaheenna duwaag baa duufsadee, ka badbaadiya, ka badbaadiya.
Ilka casood maqasheen baba, bal Omar Barbareeg.
Tubaraac ka noqo ama runsheeg ka noqo, ra'yigaab ka noqo, ragyaqaan ka noqo, intiraac ka noqo ama rufyaan ka noqo.
Macnaha waa la iska dabaan lahaa baddan waraa, baddan waa la iska dabaan lahaa. Haddaa lagaa soo horgalay kasoo dabagalaade, muhiim maa waxaas. Ya, arrinta waxaa ka bilaabatay haddaad ogeedeen baan malinaya. Arrinta waxay ka bilaabatay waad ogeedeen xaggay maraysana dhanaan ay noqotay. Wallahi anig macnaha hadda aad uguma sii raaxaysanayo, macnaha waxaan sii arkayaa inay sii xumaanayso hadda, macnaha personal ay gaaraysaa. Marka hore personal waaya, laakiin tani dee personal dhaaftayba, personaaliyiin ay noqonaysa, macnaha jamac bay noqonaysaa, wax weyn ay noqonaysaa. Marka hadda waxaan dadka ku leeyahay social media ku jira, hadday kaa dansanayd, hadday Soomaalidu ku ilowday, haddaad chance haysataa horaa. Haddaad fanaan tahay oy Soomaalidu ku ilowday, haddaad chance haysataa. Isku soo dhex tur meesha, hees soo qaad bes, hees layska soo qaad. Waa haddii lagu ilaaway dee dhanka Soomaalida ka dhimatay ood caan ahaan jirtay waa oo diiraddu say kuu saarnaan jirtay hadda kuu saarnayn. Haddii aad youtuber tahayna, waa siduu Shiine Cule sheegee, $100-kaaga samee maanta, beri waxaan u dhammaan doonaa. Wallaahi waxaan way dhammaanaysaa berito, finish, arrin kalaa soo bixi doonta. Sababtoo ah garan maa inaad u fiirsatid mooyaane. Waraa arrintan arrin yaraa ka horreysay, taana mid kalaa kasii yar horreysay, taana tukulan baa kasii horreysay, markaa tanna mid baa ka dambayn doonta. Marka arrinta intay dhammaan, $100-kaaga iska shaqayso, labadaada boqol iska shaqayso. Anaa kula talleeba, laakiin midaa kuu sheegaa, maaha dad isku daya dad attack iska ilaali, macnaha dad ha abaarin, dhagaxa noqon la soo tuuray, macnaha qof ha iska attack garaynin adoon hawsha waxbaba ka garanayn, xay ka socotay xagga ku socota garanayn, ha iska odhan ba hebel wuu ku jiraa anna waa soo galaa, macnaha qof ha iska abaarin. Hadhow waxaa lagu oranaa maxaa anigu abaartay. Laakiine dhadhexaad iska noqo, dadkaana raacin, dadkana raacin, wadadaa iska samayso, qodaxa saa iska dhadhe, boodhka saa iska dhadhe, dhagaxaan iska qaad, aad iska mar wadadaada. So marka muhiimadeedu waxay tahay, aniga arrintani way dhaaftay normal, oo macnaha dee sidan anigu moodayay maahe, si kaley noqotay arrintu, aad u fogaatay. War anu Ilka Cas maa filanay, ani ma filanay, ani sharab baa arkay meelaha kusoo qoray waxbaa soo wadaa, isagana markii dambe iska daayay. Macnaha wuxuu yidhi, ah waraa meel ka geshid badan male. Marka Ilaahay sahlo, waxaan rajaynaa un, anu waxaan rajaynaa un intan ay maanta taagan tahay inay ka sii xumaan. Hadday sii xumaato heer waxaan gaarinaa anu aan ka anu iska aamusaa fahanti sheekadu. Hadday sii xumaato ani reaction damba lagu arkaa moogta, laakiin intay baashaal baashaalkii waxaa tahay waa ku jiraa.